يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay aynu shalay ka soo hadalnay qisadii loogu magac daray suuraddan oo ah ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq. Qisadaas iyo arrintaasu say ku dhacdayna waa kaynu hordhac kale u sameynay, laga soo bilaabo dagaalkii Beder iyo xaaladda Madiina, dadkii wada deganaa, Rasuulku sal alla alay slam marka uu yimid heshiisyadii uu la galay qolyihii meesha deganaa, kadib saddexdii qolo oo Banu Qaynuqaaca iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda oo magaalada deganaa Madiina, oo heshiiska uu la galay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, heshiiska uu la galayna uu dhigayay in dhibka la kala daysto oo la maxaanku idhaha la is ixtiraamo, nabad lagu wada noolaado. Hadduu cadow dibadda ka yimaado oo magaalada uu soo weerarana la wada difaacdo, qoladuu dooniba ha ku socdee. Hadday qolo si khalada uu wax uga dhaco, gacantooda wax ku dhintaan, in diyadii iyo magta la isla bixiyo, iyo qodobadii kale la yaqaanay ee heshiiskii Rasuulku sala allahu alay wasalam ninkii yahuudeed Madiine kula saxiixday markuu yimid. Waxaynu soo tilmaanay in qoloba maalin ay isku dayeysay heshiiska inay jabiso, iyada oo qolo walba marka ay jabinaysaay ay isku dayeen inay dhibaato iyo waxyeelo dadka muslimiinta u geystaan. Banuu Qaynuqaac baa ugu horreysay, oo waxaynu soo tilmaanay dagaalkii Beder muslimiinta markii Ilaahay gacanta uu siiyey iyo guusha, oo gaaladii Qureysheedna gamta loo taagay oo ay si fiican u lee'deen. Arrintaa iyadii ihii markuu Rasuulku ka soo gadoomay oo Madiine uu yimid, Ayaa reer Banu Qaynuqaaco ugu xoog badnaa qabaa'ilka yahuudeeda meesha degan ama dadkii heshiiska ula saxiixday rasuulka sal alla ly salam, oo ahaa niman wada hubaysan oo rag ahaana aan tiro yarayn, hub ahaana aan la sahlan karin, ayaa waxay bilaabeen santaag iyo inay rasuulka sal alla ly slam dadka mu'miniinta ah inay maanta o dhan tafaan oo meel laga mara la waayo. Rasuulku waa kii u caqli celiyey sal lla ly slam, fadhiga la qaatay, yidhi: nima yahow, heshiis baan inoo dhexeeyey, inaan kala nabadgalaynu isku ogeyn, waxani waa khilaafsan yahay ballantaynu isku ogeyn, ee nima yahow jooga. Haddaase joogi weydaan, waxaan idiin sheegayaa, waad garanaysaan raggiina soo daandaansaday ee intay Maka ka soo duuleen halkaa nagu soo doontay, tii Ilaahay ka raaciyey waad garanaysaan. Wamaa qowmu luutin minkum bibaciid. Sidaa darteed haddaadna dayn weydaan, waxaa laga yaabaa qolada tii qabsatay oo kale inay idin qabsato. Waa kuu yidhi masaakiin ulaley abaad heshay oon dagaalba aqoonin oo iska garab rarata, waranlayow baad heshay meesha, annaga haddaad aan dagaal isugu nimaadno waleeyi bil in farahana laga guban bay yidhahda, war maa ka daysaan? Maya, waa sidaas. Daandaansiga waa kuwa sii waday oo joojin waayey. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala in markii dambe raggii fagfagtooda la bixin laha ee laga fadhin waayey in ay bilaabeen markay dhab tagtay baashu dib inay u faadhumaystaan. Ilaahayna wuxuu qadaray jalla wacalaa in khariiradii Madiine ay ka tirtirmaan, iyagaana sabab u ah. Qoladaasi waa ku daysay. Qoladii xigtay waxay ahayd reer Banu Nadiir. Uxud markii mu'miniinta rasuulka sal alla ly slam iyo saxaabadiisii markii laga itaal roonaaday oo khaladka iyagu galeen saxaabadu ay jabka u sababay, waxaa bilaabatay qolo walba oo utun iyo cuqdad qabtay inay madaxa la soo kacdo oo is idhaahda gorayaa ba'daya, nin walba baal qabo. Kadib rasuulka sal alla ly slam wuxuu bilaabay inuu isaguna taargad gareeyo qolo walba oo la yidhaahda way is uruursanaysaayoo dagaal bay isu diyaarinayaan, inay xogta si daqiiqa buu rasuulku u heli jiray sala alla alay wasalam. Waxyo keliya ma ahayn ee dad baa shaqaynhayay oo har iyo habeen intuu cadowgu kusoo maqan yahay iyaguna ku maqnaa. Ilaa waxaan waa dagaal. Qolo walba oo is uruursata marka la maqlo, rag diyaarsanaa oo horeyba yacnii usii diyaarsanaa ayaa markaaba la diraya. Intay isu habar wacanayaana jeesba jeeska kale oo fariinta gaadhsiinaya laga dhex kaca. Marka qoladaasuna afka dhulka loo geliya, wax carara iyo wax la laayo iyo wax hal dhuma iyo hal dhaan raaca laga dhigay. Dadkii madaxa soo taagay ee kibray ee is yidhi dhibkaa dadka mu'miniintaa soo gaadhay maanta uga faa'iidaysa waxaa ka mid ahaa reer Banu Nadiir, oo heshiiska iyagu qaabkay u qaateen waxay ahayd intay aniga dantayda uu yahayna aan ilaaliyo, maalintaan is idhaahdo adiga dani kuuguma jirto waad ka faa'iidaysan kartaana la jiifiyaana bannaan wey. Madaxay soo taageen, waxay isku dayeen inay rasuulkaba ka takhallusaan. Iyaga qaacidada wataan waxaa weeyaan mas xaggee laga dilaa. Mas haddaad rabta in gacanqaad aanu ka kicin inaad ku dhufatay madaxa laga dilaa sooma. Qaacidaa waxay qaateen ciidankii yeenan isku mashquulinayna nabiga sal ly slam aan taargad garayno. Assassination bay u diyaariyeen. Nabiga sal ly slam kii u yimid isagoo ku socda heshiiska isku ogaayeenoo in magta la isla bixiya. Nimankanuna waxay u akrinhayaan barnaamijkaasoo kale fursad ay faldembiyeed ku fuliyaan. Waa kii rasuulka sal ly slam intay geed fadhiisiyeen ay u gogleen, maxaa tuug shaafii qaadi bur gogoshan gogol baas wey, waa gogol la rabo qofka fadhiya in dhiiggiisa iyo meydkiisa laga dulqaado, ee gogol la rabo in maxaanku idhaahdaayay lagu soo dhoweeyo oo lagu martigeliyo ma aha, waa gogol godobeed wey. Rasuulka sal alla alay slam markiiba waa loo warram, bes waa baneeyey meesha. Waa kii dagaalka kusoo qaaday.
Iyagana waa kii meesha laga qaxiya layidhi dad aan ballanba lahayn oo wixii la isku ogaa sidaan u khiyaamaynaya oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aanay ahayn, meeshan ma wada deganaan karo. Colla ma nihin, nabadna ma nihin, bal idinka xaggiina col baad ka ahaydeen, annaguna nabad baanu idiin ahayn. Sidaa darteed meeshan inama wada qaato. Laba mid soo gala, dagaal baad iclaamiseen, adkaysigiisa iyo raganimadiisa yeesha oo goradaynu isgelinaynaa, ninkii u hadha hala arko. Waxa aad isku halaynayseen markaad faldembiyeedkan aad abaabulayseen hadda miiska soo dhigta, aanay ka ahayn intay goori goortahay meesha banneeyo, araggii nactariya wejigiina naga qariya. Iyagoo raba inay meesha banneeyaan, waa kii shayaadiinta munaafiqiinta odaygoodii naargalihii waa kii fariinta beenta usoo faray yidhi isyar geejiya, annaga idinla safanayna, 1000 wiil baad aniga iga taqaanaan. Kunkii wiilla umaanu soo dirin. Gooray goor ahaydoo arrintooda ay habaysan lahaayeenna taladii waa seegtay. Ilaahay jala wacala waa ka qur-aanka ku tilmaamayo, walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi ddunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Suuraddaasoo dhan bilowga hore marka laga reebay iyo aakhirka inta ugu dambaysa, beyjka ugu dambeeya marka laga reebo, kulligeed waxay ka hadlaysaa reer Banu Nadiir. Munaafiqanu hadallada ku hadla qoladaasuna maalintaas ayaa khariiradii Madiina ka tirtirmeen. Maxaa soo hadhay? Reer Banu Quraydaa soo hadhay. Reer Banu Qurayda arrintoodu waxay qeyb ka tahay marka qisada ay suuraddanu ka hadlayso, Suuratu Alaxzaab, isbahaysigii dibadda ka yimid iyo cadowgii gudaha ka abuurmay, intiiba suuradda way sawiraysaa. Suuraddu haddaba waxay tilmaami doontaa afar qolo: duulaanka coalitionkii iyo maxaanku idhahdaa isbahaysigii bannaanka kasoo duulay way tilmaami doontaa. Dadka mu'miniinta situationka iyo duruufta ay ku sugnaayeen iyo mawaaqifta ay qaateen iyo hadalladoodiina way ka hadli doontaa. Munaafiqiinta laba dublayaasha inkaari ku dhacda oo jirjiroolaha ana way sheegi doontaa. Reer Banu Quraydana waa lagu soo khatimi doonaa. Reer Banu Quraydana oo nimankii Yahuudda ahaana waa lagu soo khatimi doonaa. Afartaa qaybood ayay markaa aayaadkanu ay ka hadli doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat allahi calaykum. Dadka mu'miniinta ahow, waxaad xusuusataan nicmat allaahi calaykum, nicmayntuu Ilaahay idiin nicmeeyey, abaalka iyo ixsaankuu idiin galay. Ahlul iimaanow, xasuusnaada oo mar walba Ilaahay ugu shukriya, ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa marar badan dadka bani aadamku waxaa la xasuusiyaa mararka ay duruuftu ay la soo gudboonaatay oo taagtiisi iyo tabartiisu ay yarayd, wixii loo gala inta badan waa ka xasuusan ogyahay marka uu magaalada iska dhicin karo. Saa darteed qur-aanku marar badan oo mu'miniinta lala hadlayo oo saxaabada lala hadlayo oo innaguna aynu ku jirnay, waxaa la tilmaamaa mar ay duruuftu aada iyo aada ay jiq u ahayd oo cidhiidhi iyo culays badani uu jiray, Ilaahigii fududeeyey subxaana wa tacaala, oo macnaheedu uu yahay nolosha culayse kama dhammaadaan, duruufo kuwii oo kale a waa idin soo mari karaan. Mar walba Ilaahigii taa idiin naxariistay tanna waa idiin naxariisanayaa, laakiin waxaa la idinka doonayaa dhowr shayba waa la idinka rabaa. Nicmada Ilaahay inaad sheegsheegeeda badisaan ood ugu mahadnaqdaan jalla wacala, sitaad haysataanna la idinku siyaadiyo, wixii idinka maqanna la idiin siiyo. Dhowr meeloodba qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacala: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard. Waxaad xasuusataan mu'miniinay, saxaabada si gaara loola hadlaya, waqtiga aada ahaydeen dad aada u tira yar oo number aada u yara oo weliba dad la liido oo la dhayalsado oo lagu xadgudbo aad ahaydeen. Takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, aad ka baqayseen yari heerkaad ka gaadheen in la idin wada kala dafo. Fa ahwaakum, Waayadakum binasrihi warasaqakum min alayibaat. Maxaa intaa loo sheegaya? Lacalakum tashkuruun. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum waataquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Marka waxaad xasuusataan Ilaahay jala wacalaa nicmadu idiin galay. Id jaa'atkum junuudun, markay idin yimaadeen ciidamo isbahaystay oo ciiddaas ka badan, idinkoo nambar yaroo kooban ahaa 10,000 markay isugu keen tagtay, bal arrintaa iyadaa xasuusta. Oo fa arsalnaa calayhim, aanu ku sii daynay, riixan, dabayl iyo duufaan, duufaanna aan ku kicinay, iyo wa junuudan, ciidamo oo lam tarawhaa, idinku aydan arkin oo aydan u jeedin. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisu cidima oga, meelay qofka kaga iman doonaanna lama garanayo, nooca ay noqon doonaanna cidima garanayso. Wasadaqa Allahu id yaquulu wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa isaga unbaa garanaya. Ardadu waa ciidamadiisii, ciddii loo baahda waa lagu dirayaa, way la go'aysaa, sidii Qaaruun oo kale. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isagii iyo gurigiisiiba dhulkaanu la jaray. Dhulku ardadu waa ciidan ciidamada Ilaahay ka mida. Ninkii isku dayay rasuulka sal alla alay slam inuu dilo oo faraska kasoo daba qaatay, markii madaxiisa la saaray intaasoo mag oo xoola a la saaray, rasuulka sal alla alay salam waa kii Ilaahay ku amray, Ilaahay subxaana wa tacaala baryey, waa kii dhulku uu qabtay, uu dhaqaaqi kari wey. Uu yidhi Maxamedu iga sii daa, uu ka sii daa, haddana soo dabardaba nab, haddana la qabtay, haddana saa loo gelay. Ardadu waa ciidamada Ilaahay, dabayluhu waa ciidamada Ilaahay, ciidamada Ilaahay weya ee cid celin karta xataa aanay jirin. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu yeedh, United Nationka ugu qayli, NATO ha loogu dhawaaqo, Carab iyo cajam ha la isugu yeedho, madow iyo caddaan ha la isu kaashado, caryaa wax ka tara. Barafku waa ciidamada Ilaahay. Marba haddii la sii daayaa khalaas, intaasoo wadan buu waxaad maqlaysaa laydhkii ka go'ay, wax lagu kululeylay oo dadkiiba sakaraadoo dhintay. Yaa akhay, masaakiin wey bani aadamku, tabartooda la tusaya, tabartooda markay isla yar kibraana wax xismoodaanba waxay yihiin baa la tusaalaynay. Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, dabaylo iyo ciidamo aydan idinku arkaynin ayaanu ku dirnay. Wa kaana Allahu bimaa tacmaluuna basiira. Waxa aad samaynayseenna Ilaahay waa u jeedaa oo waa arkaayo, kama qarsoona. Kii daacada oo diintiisa difaacayaan Ilaahay waa arkaa, kii manuus iyo muluqlayn iyo maxaanku idhahdaa meelaha meermeereysanaya sida munaafiqiintana Ilaahay waa arkaa. Wax kastoo aad samaynaysaan wax idin qarsoon male, Ilaahay waa idin arkaa. Mar hadduu Ilaahay idin arko oodan waxba idin qarsoonayna, Ilaahay ka baqa, hadalkiina Ilaahay uga baqa, ficilkiina Ilaahay uga baqa, waxa aad samaynaysaan Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala. Intaas waxay aad warka madaxdiisii, qisadii oo kooban oo urursan wey, isagayoo faahfaahsanna waa kan. Marka ay yimaadeen xaaladda mu'miniintu, culayskay dareemeen iyo cidhiidhigii iyo mooralkoodu suu noqday ayaa Ilaahay tilmaamaya. Id jaa-uukum min fawqikum, xagga sare waa idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum, dhanka hoosena waa idinkaga yimaadeen. Yacni jiho walba waa idinka soo xidheen. Haddii jiho walba cadowga uu soo xidhay, tiradiisuna aada u badan tahay, ciidan yacni hub ahaana uu tiro badan yahay, dadka meesha joogana dad yaroo kooban ay yihiin, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa jala wacalaa culayska mu'miniinta fuulay. Waid zaaqat alabsaaru, indhihii qofku markuu aada u cabsado indhihiisu xataa si kale noqdaan, meel kale unbuu dhowrahayaayo waa qaadan yahay. Wabalagat alquluubu alxanaajira, wadna fogtiina halkan ay soo gaadhay. Weli aada ma u naxday? Markaad aada u naxdo, matoor weyiba intuu halkaa kaa fuulo ayaa waxaa kaa yiri dhug dhug dhug, waxaad ka baqaysaaba inuu bannaanka yimaado.
Soo ma markuu qofku aada u naxo ama wax uusan ku talagelin oo kada ay ku noqoto. Wabalagat alquluubu alxanaajira, wadnihii ayaa halkaa idin yimid. Watadunnuuna billaahi adunuuna, ilaahayna waxaad ka malaysateen malayow kala duduwan. Qofba meel buu ku dhaqaajiyey, ku yidhaahda walee maanta inaan waxba inaga hadhaynin, ku yidhaahda maa wacadana allahu warasuulu ilaa guruuran, inkaari ku dhacday, ku yidhaahda weligeedba markay bahashu cuslaato mawfadeed ku yimaadaay ilaahay baa inoo gargaari. Wixii lagu hadlay ee qof walba maskaxdiisa ku jirayna qaybaha dambe uu Ilaahay ku sheegay munaafiqiinta hadalkoodii iyo mu'miniinta mowqifkoodii labaduba oo kala duwanaa ayuu Ilaahay gadaal ku faahfaahin doonaa. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wasulziluu zilzaalan shadiida. Goobta iyada ah iyo waqtiga isaga ah mu'miniinta waa la imtixaamay buu Ilaah yihi jala wacala. Ibtilaa iyo imtixaan baa lagu sameeyey. Wasulziluu zilzaalan shadiidan, ibtilaaha iyo imtixaanku inteebuu dhannaa, heerkeebuu gaadhsiisnaa? Wasulziluu waa la gilgilay oo waa la ruxay, zilzaalan gilgilid, shadiidan oo aada u daran. Waxaa meesha ka dhacay wuxuu ahaa wax quluubta gilgilay, cidhbahana dhulka inuu ka qaadmaan lagu dhowaaday. Qalbigu hadduu boodo, cidhbaha iyo lugaha dhulka laguma hayn karo, moogta ya. Saa darteed Qur-aanka marka la ducaysanayo waxaad arkaysaa inay mu'miniintu leeyihiin wathabbit aqdaamana, Ilaahayow cidhbaha yaga iyo gomadaha yaga Ilaahu dhulka ku sug. Maxaa laga wadaa? Hadduu qalbigaagu uu cabsidu ay ka bada tahay, qofku cidhbaha dhulka kuma hayn kara, sooma ogid? Saasuu maanta oo dhan yani u kacaakufi oo maxaanku idhahdaa inuu labalugoodiyo orod isa sii daayo qarka u saaray, lugaha dhulka kuma hayn kara, wuu jaraynaya. Sababtaa injinkii halkan ahaa ayaa boodboodaya, saa darteed lugahu la kici. Laakiin hadduu qalbigu uu xasilo uu dagaayo, cidhbuhuna dhulka waa ku sugnaanayaan, caguhu dhulka waa haynayaan. Waid yaquulu lmunaafiquun, waa kuwa haddaba waxyaabihii kala duwanaa ee qolo walba ay malaysay. Munaafiq muxuu maleeyey markuu arkay isbahaysigan? Mu'minse muxuu maleeyey oo uu ku qancay oo uu rumaystay? Munaafiqiinta la soo hormariyey. Ilahi wuxuu yidhi waid yaquulu lmunaafiquun. Maxaa munaafiqiinta loo soo hormariyey? Waxaa ka mid a asbaabaha loo soo hormariyey, hadalladan ay ku hadlahayaan waxay qeyb ka yihiin dhaawicidda iyo naafaynta ciidanka mu'miniinta, oo moral ahaan bay u dhaawacayaan. Hadalladan marka ay leeyihiin waa hadallo dhaawacahaya dadka safka iyo ciidanka iyo jiidda kula jiro. Marka waxay qeyb ka tahay culayskii iyo daqdigii saaraa mu'miniinta, oo ibtilihii qeyb ka mida ayay kuwan ku jiraan. Hadalkooda xun iyo waxay ku hadlayaan, ciidan dagaal u diyaara oo cadow kor fadhiyo, ninka balbali iyo waa la jabi iyo meesha alla lugooya taalle iyo ninka waxaa ku hadlaya waa ninka ciidamadu ay dilaan wey, isagoo keerkeeraya sa u boodbooda haddii la arko ninka arqabahan maxaan ku idhahdaa inta kaloo galaafane isaga lagu qaboojiyey tii la dhihi jiray wey. Idan waxay matalayaan xalaqo kale oo khatar ah oo dadkan meesha joogaay moralkooda iyo maskaxdooda dhaawacaysay matalayaan. Waid yaquulu almunaafiquun, waxaa kaloo si gaara u sheegtaa oo xusid mudan marka ay munaafiqiintu lahaayeen, kuwa munaafiqnimada ku murmurxay ama qarsanayn, iyo waladiina fii quluubihim maradun, kan jirada nifaaqa lagu taabtay laakiin laga yaabo inuu 100% aanu gaadhsiisnayn sida kuwan kale, ama waladiina fii quluubihim maradun, kuwa fulayada haadka roorka ah, tukayada, ayaa waxay lahaayeen maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Inkaar alla idinku rid. Waxay yidhahdeen maa wacadana allahu warasuuluhu, Ilaahiyo rasuulkiisu nooma aanay ballanqaadin oo nooma aanay yaboohin ilaa guruuran, lugooye iyo kharibaad ma ogin. Hadalka marka ay leeyihiin Laba arrimoodba way ka jawaabayaan munaafiqiintu. Waxaa la yidhi jinka waxaa ugu inkaaran ka ayaad kursida kula akhriya, ka ayaad kursidii lagu akrin lahaa isagiiba kula bilaabay horta ugu khayr daran. Munaafiq qur-aankii yaqaana aayaddii soo degtaba dhegta u taagahaya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu si guud u ballan qaaday, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, mu'miniina waa laydiin gargaari. Horeyna waad usoo aragteen gargaarka Ilaahay, tirada iyo tayadana kuma xidhna, tirada kuma xidhna, waa ciddii Ilaahay guusha uu siiyo. Ballanqaadkii guuda Ilaahay uu ballan qaaday mu'miniinta in loo gargaari, tii shaki bay rabaan inay dadka ka geliyaan. Waxaa intaa sii dheerayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii dagaalka lagu jiray oo xaaladdu ay adkayd, ayaa wuxuu godka marka la qodayay, godka markii la qodayay khandaqa ama dhufayska magaalada lagu wareejinayay marka la qodayay, ayaa saxaabada waxaa ka hor yimid meel dhagax oo la dhaqaajin waayo. Rasuulkaa loogu yeedhay sala allahu caleyh wasalam. Wixii ku adkaaday rasuulkaa riixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Meeshii markuu qodayo dhagaxii markuu ku dhufto birtii ayuu dhimbilo ka kacahayeen. Marka markuu ku dhufto mar wuxuu odhanaya rasuulka sal alla alay slam, nimankaa furusa, labada hadda quwadood ee sheegtay adduunka inay odayaal ka yihiin, laba qolo oo lamida ayaa waqtiga iyadaa jirtay. Markuu mid ku dhuftaay oo dhimbishii wixii ay kacdaay oo meesha olol iyo dambaabur, ayuu rasuulku wuxuu lahaa sal alla alay slam, waxaa gacanta la ii geliyey oo la i siiyey nimankaa reer Faaris ah, mulkigoodii iyo hantidoodii iyo kansigoodii baa la ii dhiibay. Markale markuu ku celiyena haddana nimankii Yurubiyaanka Rome ayaa iyagana la isiiyey koodii. Waqtiguu sidaa rasuulku leeyahay sal alla alay salam, cadowgii waa magaalada waa dul fadhiyaa, qaybihii ugu dambeeyey ee difaaca iyo maxaanku dhahdaa dhufayska ayaana la qodaya. Warkaasuu munaafiq maqlahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagu odhan mahayaane, wuxuu noo ballan qaadahayaa oo na leeyahay Ruum iyo Kisra, maxaan u jeedaa Furus iyo Ruum ayaa gacanta la ii geliyey buu leeyahay. Meeshuu hahaabanayo foga, qof annaga naga midana waa soo kaaji kari lahay, bannaanka waa bixi karo, way ku dhegi bahashu. Marka waxaa lugooye maaho nin soo kaajilo oo meeshan u xaydxaydan la in la yidhaahdo adduunkaabaad qabsani, mar adeer meeshaan la inugu lugoyni waa kharibaad, meesha waxba laguma hayee. Hadalkaa rasuulka sal lla ly sl oo saxaabada uu sheegaya waxyiga Ilaahay ahna kaana way daba socdaan. Intaa markay dhacday hadalkanay munaafiqiintu ku hadleen wuxuu hordhac u noqday tallaabo ay isku dayeen oo ay qaadeen oo ay haddana kusii wiiqayaan saxaabadii iyo dadkii mu'miniinta ee dhabta ahaa isdifaacoodii iyo mooralkooda haddana ay kusii wiiqayaan. Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu. Shaydaan baa kii Cabdullaahi bin Ubay raggiisii waaba kuwan haddana khudbo ilana tanu hordhac waxay u ahayd meesha hadday mar lugooyo tahay, lugooyo rag waaweyn ma fiirsan karaan wey, mar haddaanan la fiirsan karin. Waid qaala taa'ifatu minhum yaa ahla Yathriba, qolaba makarafoon qaadatayba, magaciina alla biidheh, makarafoon bay qaateen. Waxay yahan yaa ahla Yathriba, wareer Madiinow, laa muqaama lakum, waar meeshan meel la jooga ma ahee, meeshan meel la fadhin karo cadow lagu sugi kara mae, waa lugooyo waxa la sheegaya, farjici, war iskaga dareera meesha, maxayna meesha ka qaban. Dhag hadalkii sheekadu wayba soo dhaaftayba, waaba koox munaafiqiin oo makarafono wadatoo meesha laga dareera ku hayso, maxay balaayo soo korodhay. Intaa markay qolo sidaa tiro iskaba dhaqaaqeenba oo ay meeshii ay bood qalaaleen, kuwana ay soo gunuunacayeen maanta o dhana meesha waa laislu goynayaad ay ku hayeen. Koox kaloo saddexaadna waa kuwan haddana. Wayasta'dinu fariiqu minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutana cawratun wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara. Koox kale Oo iska dhaqaaqi uu show si ula yar xumaaday, laakiin ay ka go-an tahay inay siibtaan, ayaa iyagana isa soo taagay. Waxay yahay rasuulka Ilaahay, ma goor xilligan, ma xilli nin ragga uu idan qaataa? Nacas inkaaray ku dhacday oo nacnacle oo meelaha meeraysan oo aan macno lahayn moogi. Waxay yidhaahdeen ina buyuutanaa cawra. Waxay ka hadlayaan xumidiis balfiya. Ummad dhan baa la rabaa in la badbaadiyo. Markaas wuxuu ku leey islaantii iyo carruurtii meel yara meelaan fiicnayn bay iga fafadhiyeen oo cadowgu hore ka derderaya. Cadow alla derdersiiyo mid alla kaama reeba dheh. Ina buyuutanaa cawratu, guryaha annaga waa qaawan yihiin oo ciidamo difaacaya ma jiraan. Ma Ilaahay bay wax ka qarin karaan? Ma Ilaahay bay wax ka qarin karaan xaaladdu? Wamaa hiya bicawratin bay, guryahoodu ma bowd qalaale. In yuriiduuna ilaa firar, tukaynimay ka tahay wax fulaynimo iyo nafjacayl bay waxaan ka tahay oo ku marmarsoon guryaha sidanahe, waxba kama jira, waa beentoodu. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha, iyagii baa la falanqaynayaa kolka mawaaqiftoodii baa laga soo hadlay, soo ma ah? Waxa ay ku hadleen, say ciidanku u dhabarjabiyeen, malaxumadooda, sidayna Ilaahay baa ugu kalsoonayn subxaana wa tacaala. Hadda iyagii baa la falanqaynaya. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha huma su'iluu lfitnata la atowha wamaa talabathuu biha ilaa yasiira. War waxaan ma wax jiraad moodaysaan buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waa uguf iyo wada giimbaar aan macno lahayn. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha, dhinacyo kale oo magaalada haddii laga soo geli lahaa oo cadow kale u iman lahaa. Huma su'iluu lfitnata, idinku dagaal baabaad ka hadlaysaa, gaalnimo haddii la weydiisan lahaa, gaalooba la odhan lahaa, la atowha, in yar kumay qaadateen. Ya haye, Bibalka noo qabtan bay hore ka odhan lahay. Wamaa talabathuu biha ilaa yasiir, xataa wax yar aan u yarkaadina waxaad wadaan muxuu yahay, xataa isma weydiiyene horay dalaq ka odhanaya. Marka waxaan wax jira ma ah, waa uguf iyo ashaamude, ha ku lugu-ina. Walaqad kaanuu caahadu llaha min qabl, shaksiyad xumadoodii waa weli laga sii warramaya, iyagii baa la falanqaynaya. Ilahi wuxuu yidhi walaqad kaanuu caahadu llaha min qabl, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah inay horay Ilaahay ula ballameen oo ay ballan ku galeen inay diinta ay difaacayaan iyo rasuulka sal alla ly slam. Waaba kan soo socotaba, walaqad kaanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaara, waxay horay ballan u galeen oo ay qalinka ku duugeen oo feermadooda iyo saxiixooda Ilaahay agtiisa ay taalaa, laa yuwalluuna aladbaara, inaanay dhabarka duwi doonin. Dagaal hadduu yimaadaay inay difaacayaan diintu, aysan dhabarka jeedin doonin. Hadday ballankii ka baxeen, ha ogaadaan aakhara war jiraaye, wa kaana cahdullaahi mas'uulan, ballankii Ilaahay waa la isweydiin, meel buu ku qoran yahay, aakhara waa lagu xisaabtamaya. Waxaase la idiin sheegayaa munaafiqiinay, cararkaad cararteen talow geeri ma idinka badbaadin? Geeri ma idinka badbaadin? Imisaa fula intuu meelu cararay malakumowdkiisiiba uu doontay, intuu is yidhi xagga u carar oo ciidanka meesha wax ka jiraan ka carar, uuba cadowga afka uga galo kadabkiisa la gooyey. Qul waxaa ku tidhaahdaa munaafiqiintaas, lan yanfacakum alfiraaru, carar iyo baxsasho iyo kabaha inaad suxullada ku qaadataani idin tari mayso waxba. In farartum, haddaad carartaan, min almowti aw alqatli, geeri caadi haddaad isku daydaan inaad ka baxsataan, ama goob dagaal inaad ku dhimataan haddaad isku daydaan inaad ka baxsataan ood yacnii waxba idin tari mayso taas. Waqtigii laydinku talagalayna dhaafi maysaanoo waidan laa tumatacuuna ilaa qaliila. Cararkaad cararaysaan haddaydan kuba dhimanin, wala in yarun baad adduunyada sii joogaysaan, waxa idin sugina waa aakhara wey. Ilaahay aayad kale, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum aynamaa takunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Waqtigu hadduu dhammaado waa dhoofaysaan, waa qasab. Qul man da aladii yacsimukum min Allah, waad cararaysaan soo maa? Xageed ku cararaysaan? Ma meel aan Ilaahay jala wacalaa maamulkiisa iyo xukumkiisa aanu ka jirin Oo ardo kalaad u carari doontaan. Qul waxaad tidhaahdaa, man da aladii yacsimuka min Allah, yaa Ilaahay idinka ilaalin? Haddaad moodeen naftiinna ilaalintaad ilaalinaysaan inay ku dhowrsamayso dagaal iyo dhimasho kaga badbaadi, yaa Ilaahay idinka ilaalin subxaana wa tacaala? In araada bikum, hadduu idinla doono suu-an, xumaan hadduu Ilaahay idinla doono, dulli hadduu rabo Ilaahay inuu idin bado, yaa idinka celin karo, idinka caabin karo? Waa ma jirto. Aw araada bikum raxma, ama Ilaahay naxariis hadduu idinla doono, ma cid idinka celin karto, idinka hor istaagi kartaa jirto? Taa macnaheedu adduunyadan Ilaahay baa maamulo wey, wax walbana gacantiisay ku jiraan. Meesha aad ka cararaysaan iyo meesha aad u cararaysaanbana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Mawdku meesha uu jiriyo dhinaca laydinkaga iman doonana garan maysaan. Ee shakhsiyad xumada iyo diin xumada iyo dadanimo la'aanta munaafiqiina iska daaya. Walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Cid Ilaahay ka sokaysa oo uga gargaari karta Ilaahay, oo wixii uu la damcay ka difaaci karta, oo musiibadu ugu talagalay ka hor istaagi kartaayna ma jirto. Weli falanqayntii iyo waxaa la wadaa mawaaqiftii foosha xumayd ee nimankaasoo ay qaateen. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim haluma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila ashixatan calaykum. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa, Ilaahay waa ogyahay, dhab ahaan buu ogyahay oo kama qarsoona kuwa dadka mu'miniinta saxaabada iyo nabiga sala allahu calay wasalam kuwa wahsi gelinaya oo isku dayaya inay casiimadoodii iyo mooralkooda iyo macnawiyaadkooda inay dhaawacaan si aynay diinta Ilaahay u difaacanin. Marka kuwa saxaabatu rasuulillahi sal iyo mu'miniinta kuwa wahsi gelinhaya oo tashwiishka ku furaya oo ku dhaga hadlaya oo agtooda sida xun ugu dhaqmaya, Ilaahay kuwa waa ogyahay, kama qarsoon. Maalinaan maanta ahayn baana abaalkooda fur loogu shubi doono. Waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna, iyo kuwa munaafiqiinta ah ee munaafiqiinta kale u baaqahaya kaalaya iskaga soo baxa meesha leh oo dagaalka ka soo baxoo nabiga huu gargaarina iyo mu'miniinta warkaa kuwa ku hadlayana Ilaahay waa ogyaho, kama qarsoon. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Mu'miniinta lala hadlayo, laakiin mid baa laidiin sheegay mu'miniinay, waxba ha ka welwelina, kuwan awalba wax mayn tareen, wax ma tarayaal wey. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Dagaalla weligoodba ma galaana, meelahan bay manuusaanoo meeraystaan. Marmarka ay galayaan waa marmar ay madax tus baa la yidhahdaa, taasoo kale waa munaafiqo inkays ha dhowtoole hadduu meesha khayr ka soo baxo, soo madan arkayna hadaayatoole waa kaan meesha marhay inuu dha intaasuu rabaa. Hunguri xumaa sabab, waana laga warrami doonaa hunguri xumadiisa aragaa nactardhe kolka. Ilaahay baa sii waday subxaana wa tacaala, ashixatan calaykum, waa macangegyo, bakhaylo, ya xooggooda waa idinkala bakhayli, xoolahooda idinkala bakhayli, talada idinkala bakhayli, wax looga baxsan oo Ilaahay abuuray lama arka wey. Waa hilib dawaco. Kolley anu gooray cuntay garan maayo. Soomaalidu waxaa la yidhi, waxay yidhahdaan hilibka dawacada kulayla kuma roono, qabowna kuma roono. Haddii kulayl la damco lagu cuno show aad buu u kuliyo, fariihu ku goosan baa layidhi, nab intuu kugu yidhaahdo sida baradhadoo kale. Haddii la damca in la qaboojiyana dabeesha ugu horeysa martaba dixir baa ka buuxsan bay dheheen. Kolley dawaca unba aada loo necbaa baan umalay khayr daradeeda. Munaafiq waa hilib dawaco wey, meel allaale meeluu ku ron yahay iyo meel looga baxsan midna ma jirto. Waa maruu sharkiisa lagu guban iyo mar dixirigiisu kuu uri inkaar ku dhacdo. Ashixatan calaykum, khayr laawayaal wey kolka sharka ku murmurxay. Fa idaa jaaa alkhawfu, alla Ilaahay muxuu yaqaanaa subxaana wa tacaala, ma Ilaahay baa addoomihiisa looga warramay sheekhow. Fa idaa jaaa alkhawfu, cabsi markay timaado, inta hore wax ka fagfag badan oo ka feedho weyn la arki maayo.
Ee hala dhaqaaqo oo maxaa meesha lala fadhiya, inkaar qabanimo adugu. Hadhow bahashu dhab markay noqotana waa kan marka. Fa idaa jaaa alkhawf, khawf iyo cabsi markay timaado, ra'aytahum, waxaad arki buu yidhi munaafiqiintii rasuulka lala hadlay, ra'aytahum, waad arki munaafiqiintii, yanduruuna ilayka, iyagoo kusoo fiirinayo, taduuru acyunhum, iyagoo ishoodu miriglayn, kaladii yuqshaa calayhi min sida lax bilaabo aragtay dhakolka, isagoo indha caddaynhayo, saa u meeraysanayo, bilig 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 biligta maanta o dhan indhaha kaga siinaad arki, oo wuxuu ku hadlaya aan la garanaynin, wuxuu samaynaya aan la garanaynin, ilxaydhka soo saaro, isha xagga kale ka rogay, fulaynimo nafta haysa. Fa idaa dahaba alkhawfu, ninkii miyir kala ah ee xuurtaysnaa ee ilxaydhka soo saaray ee meesha wuxuu yahay aan la garanayn, dagaalkii ma dhammaaday, cabsidii iyo wixii ma baaba'een, yaaba ka af inkaaranba. Ninku xataa xishoon maayo. War ninkaaga shalaytoo la fagfagliinaya cidhbaha dhulka ku hayn kari la'a. War ninkii markay xabaddu qash tiri meeluu jaan iyo cidhib dhigay la waayo, mugod baad ka soo baxday, goorma xageed hadda ka timi? Fa idaa dahaba alkhawf, khawfkii iyo cabsidii markii ay dhammaadaan oy tagaan, salaquukum bialsinatin xidaadin, waxay idinku dhibayaan oo idinku xaadinayaan af aada u yani carabo aada u af badanoo waa maxaanku yidhaha waa af seefla wey, carabka idinku xiirahayaan weyaan oo kugu xaadinayaanoo aysan xabad idinku reebin. Dacaayadda isagoo xaggee buu jiray talo? Fa idaa dahaba alkhawf, marka waa hilib dawacadii, cabsi iyo dagaal markuu yimaadana loo baxsan maayo, meeluu cidhib dhigay la arki maayo. Hadhow markii ay nabad ay timaadana yaa ka hadal badan, idaacadihii iyo BBC-dii iyo maxaan ku tviyadii o dhan isagun baa fadhiya iyo xooba, wax walbuu markaa sheegaya. Ashixatan cala alkhayr buu marka le. Nimankanu waa bakhaylo, wax jeebkooda ku jiraay loo baxsan maayo. In diin ay looga baxsado wax jeebkooda ku jira iyo talatooda midna dhici mayso. Marka ay wax bixiyaan waa maray istustus iyo magac uga jeedaan. Marka ay cibaadaystaan waa markay istustus iyo hal lagu arko uga jeedaan. Goob dagaal markay ka muuqanayaanna waa markay istustus uga jeedaan. Khayr kastoo ay sameeyaan Ilaahay jala wacalaa qaliilan buu ku tilmaamay. Mudabdabiina bayna dalik. Aayaddii ka horreysay maxayd? Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa. Maxaa ku xiga? Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan. In yar mooyaan Ilaahay ma xusaan. Markaana dan bay ka leeyihin, daacadnimo kama ahee, kaadh bay wax marsanayaan. Kaameerada markaa kugu yar dhegta meeshaa lagugu qabta adoo meeshaa maraya, dan buu kale. Haddii ay xaalad dagaal noqotona, walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan wey. Qaliilkaan baa Ilaahay daba dhigay, meel baas Allaha ka tuura aakhiro. Ulaa'ika lam yu'minuu. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan meeshii waxa wanaagsan dhalin jirtay ayaanu wax wanaagsan ugu jirin. Sheekho, qalbigu waa meesha qofka laga xukumo weya. Hadday meesha ay daxalaysato oo xar uu galo oo wasakhay ay ka buuxsan tahay, xubnaha intooda kale waa tuubadii weyaan. Haddii meesha biyuhu ka imanayaan ay wasakh yihiin, ma u malayn tuubadu biyo nadiifa inay kuusoo day? Suuragal ma ah. Marka wuxuu ku hadlaya waa mantag, wuxuu uu samaynhayaa waa uus iyo qashin, wax loogu xisha haba yaraata male. Gebigiisu waa dheerti fowqal dheerti. Hadduu qalbiga qofka iimaan hadduu degana, waxa uu ku hadlaya waa wax wanaagsan, waxa uu samaynayana waa wax wanaagsan. Aayadda Qur-aanka u fiirso: wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa, wamathalu kalimatin khabiihatin ka shajaratin khabiihatin. Waa noocaas weya. Qalbiga iyo qowlkuna waa iswadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa munaafiqiinta inkaari ku dhacday, lam yu'minuu, ma aanay rumaynin. Iimaanku afkay ka sheegtaana wax ka dhaba ma ah. Mar haddaana iimaankii saxdaa laga helinna, Camalka aad sameey uu qofku uu sameeyo si walba hadduu saalixu yahay, haddaanu iimaan lahayn camalkaasu camal jira maaho. Fa axbata allahu acmaalahum, Ilaahay wixii muuqaal khayr lahaay oo dhanna waa ka baabi'iyo, waa ka tirtiray. Wa kaana dalika cala Allahi yasiira, arrintaasuna Ilaahay waa u sahlanto, cid wax laga weydiin oo kalena ma jirto. Weli falanqayntoodii baa sii socoto. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu. Ilaahay waa kii gaaladii dabayshii iyo ciidamadii duufaanada waa kii lagu salliday, waa ka ay guureen sooma. Munaafiqii khayrbeelihii dagaalka ka baxay waa rumaysan kari waaye. Qoladii waa tageen oo Ilaahay baa raray oo gargaarka iyo guushii Ilaahay buu keenaydii waa rumaysan waayeen. Cabsidii iyo fulaynimadu heerkay ka gaadhay. Wuxuu yidhi ninku ha ilagdee xoogga kusii jiraan la yaabanayo. Yani nimanku haba cararaan oo meesha haba ka baxaane, xataa qalbijabka ku dhacay fogihiisa iyo meeshay gaadheen inayn kasoo noqonayn baa ugu sii dara. Yaxsabuuna alaxzaaba, waxay u malaynayaan isbahaysigii guuray ee tegayba ee laga raystay, lam yadhabuu inaanay weli tegin oo foodun bay dhulka ku hayaano, talo maxaa soo yeedhi doono beli. Wain yaati alaxzaabu, mar kale hadday cadowga aysa soo bahaystaan oo ay magaalada yimaadaanna, yawaduu low annahum baaduuna fi lacraabi. Ilaahay oo maxaa magaalada baas idejiyey bay ka bilaabayaan. Maxaa bal horta baadiyaha maan iska dego, meeshan un lagu soo unqulqulayo kolba lasoo weerarayo, maxaa horta afdhiigahan maxaa dhigin dahalaqa ya bal inaan inkaar qabo buu yidhi, ya inaan inkaar qabo meel un baan kusoo yardaahay buu yidhi, wadaada si beri ka yar noqotay. Marka iyaga hadda waxay ka maraysaa bal inaan inkaar qabno horta maxaa meeshana dhigay, berigii hore ayaa Allah ku fakane maan iskaga guura meesha wadahalaqa. Yasaluuna can ambaa'ikum, meelahaas idinka warwarsan xaalku xaggee marhayaa iyo walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliilan. Bal u fiirsa haddana ilaa qaliilanti waa daba socota. Hadday xataa idin dhex joogi lahaayeen ciidan looga baxsan maayo, ciidan looga baxsan maayo. Waa wax guri beelay oo maxaan ku idhahdaa khayr ka soo jeedin. Munaafiqiintii waxa ay ku fikirayeen iyo wixii ay ku hadleen iyo wixii ay sameeyeen waa laga soo warramay. Ilaahayna waa kan falanqeeyey subxaanahu wa tacaala wixii laga filahayey iyo meeshay ka fudha yani ay ka fudha baxeen, waa kan Ilahay ka warramaya subxana wa tacala. Haddeer waxaa laga hadli doonaa ciidankii kale oo uu nabigu uu hogaaminayay sala allahu alay wasalam iyo saxaabadii mawaaqiftoodii iyo say u fikirayeen iyo arrintan waxay ka aaminsanaayeen. Arrintii baa la falanqeynayaa, labada qola marka la isbarbar dhigaya. Gaaladii si guud waa looga soo hadlay. Qur-aanka haddaad u fiirsato, munaafiqiintu waa dadka ugu badan ee marka laga warramayo kooxaha, dadka ugu badan ee qur-aanku uu ka hadla waa iyaga. Suuratu Albaqara bilowgeeda mu'miniinta dhowr aayadood baa lagaga warramay. Gaalada caadigaana malaha laba aayadood wax saasaa lagaga warramay. Ninkii la odhan jiray munaafiqse imise aayadood baa lagaga warramay? Wa minannaasi ka soo bilow inta aayadood ilaa hal page iyo ziyaada iyo iyaga lagu qaadaa dhigay. Suurada dhan baaba suurat almunaafiquun loo bixiyey. Suuradna waxaa loo bixiyey suuratu tawba, suuratu alfaadixana waa la yidhaha, suuraddii khashiftay munaafiqiinta calalada intay ka dhigtay iyagoo mudh iyo gacana xaqiiqadoodii bannaanka soo dhigtay. Ilaahay jala wacalaa marka waxayna qur-aanka waxyaabaha cajaa'ibta uu ku leeyahay waxaa ka mid a labada fikradood waa la isbarbar dhigaa, labada kooxoodna waa la isbarbar dhigaa, labada mawaaqif ee la qaatay waa la isbarbar dhigaa, labada meelood ee lagu dambayn doona aakharana waa la isbarbar dhigaa. Qofka marka waxaa loo sheegayaa kooxii halkaasay martay, kooxna halkaasay martay, koox waxaasay samaysay, kooxina waxaasay samaysay, qoladaasu meeshaasay ku dambeeyeen, kuwana meeshaasay ku dambeeyeen. Dariiqii waa kuu cadiya. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafar wahadaynaahu najdayn wa cala Allahi qasdu sabiil. Ilaahay dariiqa ayuu caddaynaya, waddada ayaa dadka loo jeexaya, xaqa iyo baatilka loo kala sheegaya.
Ilahay wuxuu yidhi jala wacalaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Haddii munaafiqiintu mowqifkay qaateen lasoo sheegay, qof mu'mina wuxuu ku dayda ma aha dadkaas dariiqoodana uu maro, ee cidday tahay inuu ku daydo oo uu dariiqeeda maray wa-ayo waa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuuli illaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalama hadalkiisa iyo qaab dhaqankiisa, uswatun, dayashaa idinku sugan, xasanatun oo wanaagsan. Rasuulka ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Nolol maalmeedkiisii oo dhan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku dayasho ayuu wanaagsan ayuu inoo jiday. Xaalad walbood ku sugan tahayna, sidaan shalayba tilmaanay, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaad kaga dayataad helaysaa. Yacni wuu soo maray xaalad kastoo aad ku sugan tahay. Faqiirnimuu soo maray, dad inuu u shaqeeyuu soo maray, ilmo agoonuu soo maray, rajay buu soo maray, dad kale isagoo la nool buu soo maray, isagoo waddankiisii jooguu soo maray, isagoo la eriyey oo qurba joog oo qaxooti ah buu soo maray, isagoo dagaal ku jira iyo colaad, isagoo nabad, isagoo aabba ahoo waalid ahoo carruur dhalay, isagoo oday ee reero korinhaya ah, isagoo hoggaan iyo mas-uula, wax walba yani intuba rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa uu guursaday, waa uu furay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa cadhooday, waa farxay, xaalaad kala duwan oo dhan. Haddaba intaasoo dhan rasuulka sala allahu calayhi wasalam sidee buu ahaa? 23kii sano ee uu rasuulka iyo nabiga ahaa, ku dayashadiisa waa cilmiga siirada la yidhahdo. See buu u tukan jiray? See buu u cibaadaysan jiray? Sidee buu Ilaahay subxaana wa tacaala u xasuusnaan jiray? Salaatuleyl, yacni shay walba oo Ilaahay kuu dhoweynaya ood u baahan tahay iyo nolol maalmeedkaaga kale adduunyada intaba example iyo tusaale ayaad rasuulka ood uga helaysaa qaab noloshiisii iyo qaab dhaqankiisii. Saa darteed ayaa waxaa jirta kutub gooni ah oo la yidhaahda Alshamaa'ilu Almuxamadiya. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu samayn jiray, siduu u socon jiray, suu u seexan jiray, suu timaha u jaran jiray, wax walba. Waxyaabaha marka u baahan ka muslimiin ahaan, waqtigii mu'miniintu ay sidaa rasuulka ugu dayan jireen ee dariiqiisa u raaci jireen waa waqtigay cizigai sharafta ku noolaayeen. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatu. Yaasaa ku dayanaya rasuulka sal ly slam? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Qofka Ilaahay maalinta qiyaame Ilaahay lala kulmi doono, qofka inuu Ilaahay khayr iyo wanaag kula kulmo, qofka arrintaa rajaynaya quudaraynaya, iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakharo oo Ilaahay lala kulmahayaay, qofka inuu wanaag Ilaahay kala kulmayo wuxuu ku farxa, qofka arrintaa rajaynaya, quudaraynaya, doonaya, qofkaasaa dayasho wanaagsan rasuulka ugu sugan tahay sal alla alay wasalam. Ama waxaa tidhaahdaa liman kaana yarju llaha, qofka Ilaahay ka cabsanaya oo ka baqaya, iyo walyowma alaakhira, maalinta Ilaahay la hor istaagi doono intaa qofka ka baqaya, qofkaasi meesha uu baqdintaa kaga badbaadi lahaa, ammaanka uu ku heli lahaa, waa dayashada rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan waa mas'alo muhiima weyaan, ikhwaani, baaraka allahu fiikum. Waxaa hadda badan da-yarteen iyo dhallinyaradeennu dadaan la garanaynin inay koobiyeeyaan oo iyaga maskaxdoodii iyo ku weyn oo ay u arkeen inay heer waxay ka gaadheen maskaxdoodii iyo dareenkoodii iyo caqligooda ay dadkanu la weynaadeen, kadibna ay mudan yihiin in lagu daydo, la imitate gareeyo. Taas waxaa la yidhaahdaa waa haziima nafsiya. Waa qofku isagoon dagaalba lagu qaadin in moral iyo maskax ahaan loo jebiyo oo loo baabiyo oo lagu qanciyo Waxa uu isagu aaminsan yahay inaysan qiimo badan lahayn oo aysan gaadhsiisnayn heer uu muuqaalkiisa oo kale isu yeelo, laakiin dadkan kale waxa ay haystaan iyo waxa ay samaynayaan in markaa ay mudan yihiin. Ilaa marka dambe aad arkaysaa dhoore waa la isku caayi jirnay xataa madaxa qaabka loo waxeeyo. Hadda 100 dhoorayaal baad arkaysaa oo sida shimbirtii intay halkan isugu keeneen timihii dhoor dheer la baxay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkoodoo, yacni nin baa ii sheegayay Soomaaliya baadiyaheeda meelaan tegay bui, waa 3 sano ka hor. Ku yaroo waxaan arkay intuu dhoor yeesha qurqur dhinacyada intuu ka xiray timihii qurqur dheer halkan kule fudfudcaan dhooraad moodo shimbirka. Kaasaan ku yidhi, adeer, see wuxuu jiraa, maxay tahay dhoorkan iyo madaxa dhinacna rifan oo hoolhoolan, ina ay timuhu ay ka taagan yihiin ood moodo, yani waa side? Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, nin intuu sheegay David Beckham baa saa u xiirta buu yidhi. David Beckham ayaa saa u xiirta buu yidhi, saa u jarta. Yani ilmahaas waxaa ka dhaadhacday inuu qofkanu qof cadiima oo weyn oo qiimo leh inuu yahay, oo marka heer uu gaadhay ayba ceeb tahay inaan lagu dayanin, ay ceeb tahay. Waxaa la yaab leh marka in haddii la weydiiyo da'yarteenna in badan oo ka mid ah aanay garanaynin Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, oo xataa gaaladu ay ictiraafeen inay ahaa taariikhda dadka soo mara dadka ugu weynaa inuu ahaa. In haddii la weydiiyo la yidhaahda abtirka nabiga sal lla ly slam, nabiga aabihii miyaad garan? Inay dhacdo la yaab ma aha in la arko in number aada u tiro badan oon garanayn. Haddii la weydiiyo khulafaa uraashidiin, number aada u tiro badan inay garan waayaan. Haddii la weydiiyo mid ciyaartooy ah imisuu qaataa bishii, markaaba wuxuu ku odhan intaasuu qaataa. Haye, gaal fareenkiisa Ingiriis ahaan uma akrinaya, iska jira. Gaal fareenkiisa ah, gaal saaxiibtiisa haddii la weydiiyo la yidhaha yaa gaal fareenkiisa jinniga baasyaa u ahna, heblaaye hebel inuu u abtiriyo saddex inuu gaadhsiiyo, oo weliba wuxuu ka keensaday oo kasoo sponsor garay meel hebluu kala yimid uu kugu daro information aada xataa weydiin. Haye, marka da'diisu waa imisa? Dhowr beri baa uga hadhay intaa inuu jiro la socdaa mugta date of birthkiisu yaqaanaa. Marka inuu ku dhalaya 30 jirkii 2 beri baa uga dhiman, 30kii sano 2 maalmood mase inuu yidhaha saacada uga dhiman waa baciid ma aha. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam oo cid Ilaahay abuuray cidda ugu fadli badana, ugu darajo sarraysa na inuu garan waayo, guri muslimna uu ka soo tooso. Sheekhow, wuxuu yidhi geel ninkii ruqa ninkii lahaa ku fadhiya yaa kicin kara bu. Xoolaha neefka caatada ee qofku uu leeyahay la ila kiciyo, ninkii lahaa haddii intuu dhabarka kaga fadhiisto uu yidhahdo igu kiciya, ma cid baa ka yeeli? Suuragal miyay tahay? Xoolo aynu inagu dhacnay, carruur aynu inagu dhuminay, yaa waxba cid kale loogu eersanin. Qof walbo mas-uuliyad baa adiga kaa saar. Haddaad ilmahaaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad beri weydo, gar buu u leeyahay inuu David Beckham iyo Jinni Beckham ba u barto. Wuu baran sheekh, ilmuhu aad kuma leh. Haddaad adigu wuxu sheegi weydo, cidba wuxu sheegi ku shuban. Hadhow toolana faraha taagtaago, inaa lamuqramuuna bal naxnu maxruumuuna la soo fadhiiso meelaha. Intaad meelaha kale ku mashquulsan tahay ee balaayo kale aad ka shaqaynayso, adna kuwan waa un laga shaqaynaya aad dhashay. Adduunka waa la kala shaqaysanaya ee ama khayr iyo wanaag ku shaqee oo ilmahaaga adaa meeshan baddan waxaan suuragal ahayn sheekh. Ilmaha ama qof aan dabaal aqoonin intaad badweyn ku dhex tuurta iska dhici inaad tidhaahdo macquul ma aha. Ilmaha aada meeshan keentay oo dad iyo dad biyo iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan, way ku qaadayaan. Ilmo yar oo xataa aan tallaal aan qaadanin, tallaal diineed baan ka wadaa, tallaalka kale kulli waan la wada daba taagannahay, kii jadeecada lagu mudi, Kii hebelowgaa lagu mudi, kii furuqaa lagu mudi, kii timabuubkaa lagu mudi, kii hebelkaayoogaa lagu mudi, kulli ku wada mud. Waa tallaalkii adduunka, soo ma? Sanad markuu dhowr bilood markuu joogo mid baa loogu talagalay, sanad markuu joogo mid kale oo kii ka weyn, markuu dhoofaya mid baa loogu talagalay. Intaasoo dhan waad siisaa, laakiin furuq diineedkii ma ka tallaashay weliga? Cadhadii diimeed ma ka tallaashay? Kudkii iyo qanjihii diimeed ma ka tallaashay? Waa may wey. Hadhowto isagoo kudku intuu kor u qaaday halkaa la kaaranoo sakarad maxaad ka qaban? Wadaadoo kaala qur-aan ku akri. Maxaan qur-aan ku akriyaa sheekh? Nimaad dishay adigu soo gowracday baad ilaa hadda kaali yaasiin. Waa arrin marka u baahan in aynu inagu dib isugu noqono. Waxba meeshaynu nimid yaynaan ku eedin, meeshaan nimid innagaa nimid yaynaan ku eedin, laakiin ha la isku dayo. Caanadaatay dabadooda la qabtaaye. Waxa ugu daran diintu waa shayga ugu muhiimsan weya. Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisa markuu dhimanayay waa kii isugu yeedhay kulli. Markuu dardaarmahayay muxuu weydiiyey? Bilaahi calaykum, adduunye miyuu weydiiyey? Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Aabo waayeel wedkii waa yaqaanaa, ilgeeriyaad baan leh, bal kaalaya, waxa iigu muhiimsan baan rabaa inaan iska hubiyoon jeegareeyo. Waana rag waaweyn. Wuxuu yidhi haddaan dhinto maxaan idinku ogahay oo diin idiin ah? Walu fiirso, balsay u abtirsadaan hadda fiir, waa dad la dhisay. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Isxaaq, maxay ahayd, wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Nabiyullahi Ibraahimna wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray inuu gaal ku abtirsado. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahay aniga iyo carruurteed inaan gaalo noqono naga ilaali. Warshu sheekha cashirkiisa waynu ku yar galgalannay, weli in yar baa inoo dhiman insha Allah. Marka rasuulka sal alla alay slam dayashaa idinku sugan, qofkuna wuxuu unku dayan karaa qofka kale markuu taariikhdiisii iyo noloshiisii iyo wuxuu samayn jiray marka uu barto, markaa unbay suuragal tahay inuu ku daydo. Haddaad jaahil ka toodan garanayna kuma dayin kartid. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay nolosheenna inaynu wax badan ka bedelo oo aynu ku darsanno qaab nololeedkeennu inuu ku salaysnaado qaab nololeedkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, si aynu aakharana deris ugula noqonno. Wadakara allaha kathiiran, in badanna Ilaahay xusay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta iyo dadka wanaagsan marka laga sheekaynayo cibaadaadka iyo khayrka ay sameeyaan kathiiran wax badan baa lagu tilmaamaa, sida munaafiqiintaba dhinaca kale qaliilan loogu tilmaamo. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacdana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaana watasliima. Waxaa hadda la falanqaynayaa mu'miniintii mowqifkay qaateen arrintan iyo culayskan iyo markuu yimid. Ilaahay wuxuu yidhi walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, mu'miniintii markay arkeen isbahaysigii iyo cadowgii oo dhinac walba ka hareeray, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa maa wacadana allahu warasuuluh, tanu waa tii Ilaahay noo yaboohay oo noo ballanqaaday oo uu noo sheegay iyo rasuulkiisuba, oo haddaan diinta dhabu qaadana in nala imtixaani doono oo maxaanku idhaahdaaye siyaabo kala duwan naloo imtixaani doono, hase yeeshee guush iyo gargaarku uu gacanta mu'miniinta uu ku dambayn doono. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Wasadaqa allahu warasuuluh, Ilaahiyo rasuulkiisubana run bay sheegeen. Munaafiqiintu maxay yidhaahdeen? Maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa quruuran, been baa naloo sheegay dheheen, waana lala goy. Mu'miniintuna maxay yidhaahdeen? Ilaahi jala wacalaa iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam wala run bay noo sheegeen, wixii ay sheegahayeen waa aragnaa oo cadowgu inuuna soo nalagu imtixaani doono, wixii ay noo ballanqaadeen oo gargaarka iyo guusha ana waa ay ku daba jiraan. Leanna culays walba yusri baa ka dambeeya, shiddo walbana fudayd baa ka dambayn doona. Mar hadduu culayskana uu saa isu soo taray oo dhinacyadoo dhan laga yimid, wakhtigii iyo nasrigii iyo fudaydku uu iman lahaa ayaaba la joogaa bay yidhahdeen. Bal labada mowqif kale fogaanshahooda Ilaahina jala wacalaa dadka mu'miniinta ahaa sidii ay Ilaahay jala wacalaa ay ka malaysteen oo gargaarkiiyo guushaa buu Ilaahay siiyey.
Munaafiqiintiina beentii iyo malihii khaldanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa ay ka fileen oy ka maleeyeen oo in mu'miniinta ay halaagsami doonaan, taana Ilaahay waa ku beeniyey. Bal danantum fii suurati alfatxi, bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna asawi wa kuntum qowman buura. Dad halaagsamay baad ahaydeen munaafiqiina. Wamaa zaadahum, bal hadda cajaa'ibtan u fiirso, wamaa zaadahum umaba kordhinin weerarkan iyo duulaankan iyo isbahaysiganu ilaa iimaanan, iimaan ay Ilaahay jala wacalaa ay sii rumeeyeen mooye, iyo wa tasliiman, hoggaansani Ilaahay awaamirtiisa ay u hoggaansamaan adayg umayba ka sii qaadeen. Leanna markay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay jala wacalaa qalbigooda waa sugay, Ilaahay bay isku xidhanay talada u dhiibteen. Min almu'miniina, bal eg sida loo xayeysiinayo ee loo faaninhayo meesha kuwa hore la soo bahdilay oo mowqif xumadoodii uu Ilaahay ka soo warramay jala wacalaa. Min almu'miniina baa layidhi, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalu, rag. Ereyga rijaal macno gooni ah buu qur-aanka ku leeyahy. Ninkas qof kastoo dhexda ka kaaja rajul looma yaqaano luga alcarabiya, soo mogi? Nin iyo nin lamood bay kala yihin. Ya kuun xagga taranka ku fiicano aan tabar kale iyo dadannimo kala toona lahayn baa buuxa. Ka hadda ma rag baa la xisaabin? Ya waa iska nisdamba foofo aan macno badan ku fadhiyin. Mar xele irmaanays baa la dhahaa kaasoo kale, marka isaga nin ma aha. Qur-aanku laakiin rajul marka uu ka hadlayo mawaaqifta iyo meelaha ragga laga hadlayo waa mawaaqif yacni adayg iyo waxtar iyo wanaag tilmaamaysa wey. Qur-aanka markuu Ilaahay uu tilmaamayo fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali, maxay ku xig? Ya rijaalu weyaan, raggaas weyaan dikriga Ilaahay cibaadada ku adag oo birlab a wey, ku cajisle oo cagajiid ahoo adduunye markay timaadana wax ka xoog badan aan la arkayna, aakhaar markay timaadana riyaha idaha fadhiga ku maalaya sida islaanti oo maxaan ku idhaahdaa, kaasu cibaade ahaan marka loo qiimeeyo rajul ma gaadhin weli, waxbaa u dhiman, waa haaf. Goobtan difaaca diimeed loo baahan yahay iyo mowqifka sharafta le lasoo xiganayaan Ilahay muxuu ku tilmaamay? Min almu'miniina rijaalu, waa raganimo wey. Sadaquu maa caahadu llaha calayh, waxay ka run sheegeen wixii ay Ilaahay kula ballameen. Bal u fiirsa munaafiqiinta maxaa la yidhi? Walaqad kaanuu caahadu llaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wa kaana cahdu llahi mas-uula. Ballanka waa ka baxeen nimankanuna, ballankii waa ilaaliyeen. Fa minhum man qadaa naxbahu, qof ballankiisii ku dhintay oo ku geeriyooday oo fuliyey. Oo weliba waxaa la tilmaamayaa waxaan uu Ilaahay kula ballamay jala wacalaa inuusan culaab iyo culays u arage, wax uu jecel yaho isagu uu danaynaya inuu yahay. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, iyo qof weli sugayo ballankii sidii u ilaalinhaya oo nool oo go-aankiisi uu yahay inuu ballankii inta uu nool yahay uu ilaaliyo ilaa tiisii ay ka imanaysa uu ku dhinto. Kuwii kalena iyadoonba la isgaadhin, ya jinni baa wadaadaba farahay ka taagay khayrkii iyo ballankii iyo wixii oo dhan. Waxaa weeyaan Ilaahay jala wacalaa marka labadii qolo marka arrimahoodii la falanqeeyey, mid walba wixii uu ku sugnaa, ayaa waxaa laga hadlayaa natiijada aakharo. Liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim. Maxay dadku u kala baxeen? Maxaa loo kala saaray? Ilaahay waaba ogyahay jala wacalaa, dadkuna inay arkaan baa loogu talagalay. Liyajziya allahu asaadiqiina bisidqihim, kuwa runta sheegay ee ballanka Ilaahay la galeen oo cibaadada inay Ilaahay caabudaan ay ka run sheegay, in Ilaahay runtoodii uu ku abaalmariyo.
Runta abaalkeeduna waa maxay? Fii suurati almaa'ida buu Ilaahay ku sheegay, qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Mu'miniintii saadiqiinta ah oo ballanka Ilaahay la galeen inay Ilaahay caabudaan oo diinta ay ka run sheegaan, ballankaa dadka oofiyey, Ilaahay runtoodii inuu ugu abaalgudo, janno uu ku geeyo. Yaa soo hadhay? Beenaalayaashii. Wayucadib almunaafiqiina dheh kolka, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiintana inuu Ilaahay cadaabo jala wacalaa, beenta iyo ballanka ka bixin loo cadaabo, in shaaa Ilaahay isagu hadduu doono, aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo intuu u naxariistaaye ay munaafiqnimadii iyo shaydaannimadii intay ka baxaan mu'miniin saxa ay noqdaan oo guruubka laga soo sheekayey wanaagsan ay ku biiraan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay mar walba ghafuuran kii dembi dhaaf badan. Ghafuur yani waa facuulo, ereyga ama qaabkaas markii ereyga loo dhigay wuxuu ka mid yahay alfaada loo isticmaalo oo loo adeegsado inay ku tusaalayso shayganu inuu wax aada u badan inuu yaho, hal mar aan ahayn. Marka ghafuur waa mid dembi dhaaf badan wey. Culimadeenii Soomaaliyeed khayr Allaha siiya, intooda dhimatayna Allahu naxariistay, intooda nool Allah xifdiye, markii ay laqbaynhayaan oo af Soomaaliyeynhayaan waxaad dareemaysaa inay ahaayeen dad luqada iyo qawaacidda carabiga dad aad gacanta ugu haya inay ahaayeen. Erey bixintooda iyo macno bixintoodaad ka garanaysaa. Macnaha luqada carabiga ayay dhadhamin jireen, sarfigeeda iyo naxwadeeda iyo balaaqadeeda. Kadib baa waxay ka soo dhalaalin jireen macnaha saxda ee meeshan ku jira. Marka ghafuuran dembi dhaaf badan wey, hal mar ma dhaafee, marar aada u badan buu u dhaafaa, dad aada u badan buu u dhaafaa. Raxiimanna waa la mid, naxariis badana ah mar walba, oo Ilaahay naxariistiisu waxay ka qaalib noqotay cadhadiisa. Ina raxmatii halabat calaa ghadabi inay ahayd baan u maray lafdiga xadiidka, kamaa qaala sala allah alay slam. Haddaba Ilaahay waa mid dembi dhaaf badanoo qofkii khaldama weli haddii uu soo noqdaa ka toobad aqbala, naxariis badanna oo naxariistiisu ay u waasac noqotay adduunka waxa jooga oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waradda Allahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra. Labadii qolo haddii aada loo falanqeeyey, gaaladii soo duushay cidhib xumada meesha kala kulmeen oo khulaasaysan oo murtiyeysanna waatan. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran. Ama gaaladii sooma ah soo duushay isbahaysigii, Ilaahay waa celiyey, meeshay ka yimaadeen bay ku noqdeen bigaydihim maca kaydihim, iyagoo cadhadii ay qabeen wata, bal ay usii korodhay, ciil iyo cadho, xoole iyo waqti iyo time ka khasaaray. Lam yanaaluu khayran, wax guul ana maanay gaadhin. Marka guulla maanay gaadhin, daal iyo socod iyo kharash ka dhammaada iyo rafaad iyo dhaxan meesha intay ku heshaay kulligood, maxaan ku koolba-aari iyo feedho turuq ku wada noqotay ayay meesha kala kulmeen. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaala, Ilaahayna mu'miniintii dagaalkii waa ka kaafiyo, uma baahininba, qashba ma dhihin, ilaa kii intuu meesha jiiday la gowracay oo kadabkiisa la gooyey mooyaan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay mar walba qawiyan, midka xoogga badan oo cid isaga mari karta, rabitaankiisa ka hor iman karta, wuxuu doono khilaafi karta ay aanay jirin, cidda uu jebiyana cid kaalmo u noqon karta aanay jirin. Casiizan oo haalib ahoo wuxuu isagu damca samaynaya. Wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wma kana Allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi alardi inahu kana caliiman qadiira. Wax Ilaahay jala wacalaa ka hor iman kara, laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi. Wuxuu isagu xukumay cid celin karta ma jirto, wuxuu isagu uu go-aamiyo oo dhaqan geliyana cid racfaan iyo abiil ka daba qaadan kartaa ma jirto.
Warku suu u yidhi buu ku dhan yahay Rabbi subxaana wa tacaala, inta kalena waa addoommo. Waanzala aladiina daharuu min alkitaabi, yaa inoo dhiman oon weli laga faraxalanin? Yaa war nimankii Banu Qurayda mid ilowdeen? Yaa nimankii shirqoolka iyo makriga iyo balaayada ka dambeeyey ee maxastii iyo dumarka iyo carruurta inay gumaadaan oo ciidanka dhabar jabiyaan nabiga sal lla ly slam ku talagalay oo ballan iyo heshiis la isku ogaa aan marnaba ilaalin? Ma ku darnaa sheekhu mase berri baynu nimankaa usoo xidxaydanaa? Yaa maxaad dhahdeen? Haa, tii baan kusoo celinaa, waan gartay. Haddii ama cashirkii sheekhii kale maya, insha Allahu tacala nimankan aynu berritoola aynu tacaab u afuro, berrina aan u suxuurana insha Allahu tacaala. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayran, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Baaraka allah fiikum.